Naagtana Waa fura.
Hadda fur haddaad rabin. Bas haddaad furtid ani raali ah.
Ma Adigana rajactu.
Maya.
Waa ku soo ceshana horta.
No.
Dhegeyso horta.
Horta ceshasho hadda taa ma jirto.
Horta
Naag hortid miigu furta maami? Naag leela qabo hortid miigu furta? Hortid lee rajactu iga dhigi kartaa maane. No, hadda waxaa rajactu idhaahda ma jirto bo. Ha isdaalin.
Horta i dhegeyso.
Maalmahanba waa joogaa bo. Adaa shaqo iyo balaayo ku mashquulsan. 2 maalinba guriga waa joogaa.
Okay, labada maalmood waa mashquulsanaa oo dee leydna waa baxay xilli dambe, sometime habeenkii xilli dambe waa imaanaya, ma fahantiin?
Ismaha.
Xataa hooyo isma arkin ani. Hooyo waa iyadoo meel mashquulsan iyo iyadoo markaas mashquulsan geledkii inaan sii baxo umu shaqaartun aan noqonin ma maxaa yidhahdaa si fiican isku arkin ba.
Haa, anina markaa soo kaco buu xadidhaha uu baxay.
Ha, waa zaid, shaqa zaid ku jira, busy ahaa iyo wasata.
Walaahi saa ahaa ma fiicna bo.
Maxaa ku dhacay? Subxaan Allah.
Kii anina kala tagnay moodi.
Kala tagnay ama isku dhacdayna soo waa soo kala carartay miya?
Way furay.
Furiin, furiin baq ahaa.
Furay, furay.
Maxaa khaldan?
Maanaa garanaya. Asaa go'aansaday. Laakiin go'aanka waa laga keenay.
Maya, sabab bay leedahay. No, sabab bay leedahay wax walbo. Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa waaye bo, wiilka uu imaaday. Anaa waa taa xanuunsanaa.
Ha.
Uu imaaday, hooyaa been u sheegtay.
Been maxay u sheegtay?
Waxay ku dhahday gabadha way kuftay.
Ma kii uurkaay?
Haa.
Yaaba si kale wax loogu sheegay ma lahan oo waxaa xaaladda waxaa dhacday ayaana ilmo waxaa kasoo riday.
Waxaa la rabay dee inay hadal walba oo haddii family ka dhexaysa la wada qariyo haddii wax la dhahayba. Soo maha?
Ha.
Ayaana way baxday, dumaashidee warka dhan u sheegtay. Waxay ku dhahday gabadha anaa liigu naba inaan sun siiyo oo sunaa la siiyey. Ma fahantay? Calaahi kula xaal wixii dhici karo wayba dhaceen.
Ayaan waxay rabtay inay samayso way samaysay. Ayaana sidii rabto ugu inay ka samayso way Ma fahantay?
Ayaan waxay rabtay may sameeyaan. Adaa waxaa rabtay sameynaysid. Gabadhaas maskiinta ah.
Oo aniga waxaan raba aan sameynaa maxay tahay?
Gabadhaas maskiinta ah nafsiyaa ka galowsaa, nafsiyaa ugula guursatay. Ma fahantay? Haasdhihin waa u weynaysaa sug waxaan hubin ku sheegay.
Okay, ani su'aal kuu sheegaya. Ma gabadha ilmaha ay soo riday? Ma gabadha intay baxday haddana reerkaagii dumisay?
Ilmahayga ayaan soo dilay. Hooyaa soo dilay. Mii aaminaysa?
Abaa haddaad qof wax fahmaya aad tahay, ayaan laba marba khasaare ku geysatay. Labada khasaare Ilmahayga
Khasaaradaas iska daa. Mid waan ogahay way ii geysatay. Laakiin waxay isdhehaysay ayada runta gabadha inay wax walba ogtahay oo malaynaysa. Ma fahantay? Ma ka ahayn war. Calaa kulli xaal gabadhaas ayaan la dhahay gurigeena maalintii laga soo guurtay abo inay kugu degtaa la rabay, ninkeeda inuu fahmaa la rabay, wax kastaa laga rabay, laakiin dulmi iyo waxyaalo qaar badan ee la kulantay gurigan kala kulantay. Ma fahantay maanta?
Abaa yaa dulmiyey guriga?
Abo gurigan dadka dhan
Anigoo u heelan, anigoo u heelan oo wax walba la sameeyay, garab taagan ayay mar walba i garab dhaafaysay. Maalin aniga ugu galo iyadoo dhahaysa Raxmo, aniga wax walba isu joogo waa ku dilaya. Maxay tahay? Waa ku dilaya.
Okay, isdeji. Shaydaanka iska naar. Abo.
Ma ayaanan dambe maqli karaa?
Maya abo, anaa maqan hooyo Raxmo wada hadlaayo. Ma fahantay?
Maxaa maxaa maqashay?
Sunta inay ayaan siiyaan ay rabtay oo cunugan lagu soo dilo cunugan. Hooyaa waxaas dhan ka dambeysay.
Hadalkaas ma hubtaa?
Waa hubaa. Aniga hooyo xataa waa isku qabsanay. Hooyo ilaa hadda ma la hadlin. Saas darteed waaye, arrintaas darteed.
Ma hooyaha macnaha sunta waxaa la rabay in la siiyo ayaa?
Ayaana loogu talagalay, laakiin ayaan waxay is dhahday biyaha maadaamay shubtay anna markaas imaado, waxay is dhahday dumaashigadaa sii, ayadaa buxoosay biyaha ii keentaa cabaybo ataa ku dhacay. Markii dambena sunaa ku jirtaa le sunta ayaan ku darnay marka hooyaa ku dartay.
Hooyo waxay rabtay markay gabadheedaas inay sun siiso.
Haa.
Oo ilmahaas ilmahayga soo rido.
Haa.
Hooyo ilmahayga maxay ku galabsanay?
Maxaan ka ogaa bo? Hooyo aan waa la yaabanay dabeecadda iyo hooyo. Hooyo waa ogay kulkuleelka way u dhalatay, laakiin gabadha isadoha u tahay. Teeda laa abuu aday kaa aragtay naagtaada haddaad difaacaysid aa wax walba u samaynaysid, hooyo xilligan waxaan dhan ma sameynaya maanta. Calaa kulli xaal aday kaa aragtay.
Waxaa diyaar anaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo. Bismillaahi raxmaan. Maxaa ku helay?
Hooyo, maxay tahay wax Cadaawada aniga ay qabto maxay tahay?
Maxaa ku helay?
Maxay tahay hooyo?
Cadaawadda aniga aad ii qabtid miyaadan i dhalin aniga?
Maadaan cadaawad ku qabi karaa hooyo? Wiil halka wiil keliya hataan ka naxaaba tahayba maadaan cadaawad adiga ku qabi karay.
Hooyo, igama naxdide aniga Igama naxdide. Cadaawadda ii qabtid maxay tahay? Miyaadan i dhalin aniga?
Seena kuu dhalay? Intaan ku dhalay baan weliba 9 bilood caloosha ku soo sidan ku soo fooshay.
Ima dhalin miya? Iguma aadan wadin caloosha 9 bilood ee meesha iga keentay ii sheeg aniga.
Saakasi wuxuu jiran yaa igu kaa soo dhuftay?
Cid igu kaa soo dhufatay male, laakiin runta inaad saaki ii sheegtid aan rabaa. Hooyaday iyo aabbahay iyo ciddeyda inaad ii sheegtid aan rabaa.
Maxaad ka wadaa hooyada iyo aabbaha cideed? Ma waxa lagu yidhi wecel baa tahay mise banaanada kaa soo qaadataa lagu yidhi?
Adaa sheegi karo sababtoo ah Dhegeyso.
Waxaan kuu sheegaa. Anaa ku dhalay, curadkaygii baa tahay. Anaa ku dhalay, anaa ku soo xambaaray, anaa ku soo fooshay, anaa 9 bilood caloosha kugu siday. Maxaa kaa qaldan? Ma qofka maanta aragtoo ku yidhi maamada kuma dhalin miya?
Wax walba ii cad yihiin. Haddaad i dhashay, waxaan anugu sii dhalay waxaa la yidhahdaa hooyadu waxay dhashay waxay ka jeceshahay waxay sii dhalaan.
Been maaha, waan ka jeclay. Aniga arka ka sugi kari lahayba xitaa naagta markay uur kuu qaadi weydo aniga ka gubtay.
Laakiin ilmahayga cadaabadda aad u qabtid oo aad in aad u dishid oo aad xaaskayga sun inaad u siisa aad rabtay, ii sheeg. Sunta Sacdiye la siiyey ayaan baad ugu talagashay, ayaanna ugumaadan talagelin, ilmahaygaad ugu talagashay.
Hooyaa waxaa kugu sheekeeyay?
Hooyaa ugu sheekeeyey maa, wax walba bannaanka yaalaan. Haddii mar hore iga qarsanaayeen, runta iga qarsaneyd oo aan kuu arkayey hooyaday, aan kuu arkayey in aad tahay jirkaygii, waalidkaygii aad tahay, ma fahantay? Right now wax walba bannaanka yaalaan. Wax inaad qarisid ama aad wax kala dabartid ha isku dayin. Horaad u kala qarisay, horaad u kala dabartay, horaad isku kala dhufatay anigii iyo ayaan oo ii wanaagsan. Isheedana Allah iga dugo oo waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala waxaa waaye dee isheeda meel haga maray.
Iyadoo isheeda iska ilaalinaysa, laakiin isha waalidka iskama ilaalinaysa, soo ma?
Taada iskama ilaalinayo saacan laga bilaabo. Sababtaan isaga ilaalinayna kuu sheegaya. Hooyada damacday inay carruurtayda disho.
War ma waalanay mise waxbaa ii dhiman ilmahaaga dilayo anigu?
Xitaa waxaan Ilaahay ugu mahdayaa inuu aniga xataa Ilaahay naga kaa qabtay oo inaad idishoba ay kaa suurtowday. Cause of haddaad ilmahayga inaad dishad rabtid.
War horta waxaad ku sheekanaysa maxay tahay? Inaa ilaaha adigu disho ku leedahay markaan ku dilaya maan soo korin.
Gacan ha ii qaadin, afka igala hadal.
War yaa intaa kuu qaaday weliba ku garaacaya.
May garaaci.
Ilaa edeb baa tahay. Saani diraada inaad dishaan ka cabsi qabaan.
Haa.
Saani dilaya ilmahayga.
Waa ilmaha ku dilaysaa. Sacdiyo sunta la siiyey hooyo waxaa la siiyey waxaa ugu talagashay ayaana ugu talagashay.
Waa been waxaasi.
Ma ahan been. Adiga iyo Raxmo ku sheekaysanay Sacdiyo miyaan Ma ahan been.
War waa been. Sacdiya ayaan baa saaxiiba inay ay Sacdiya ayaan baa waxaasoo dhan kusoo dhaamisay.
Hooyo, qof weyn baa tahay, waalid baad ii tahay.
Waxaan kuu sheegaa.
Weligaa igumaadan hogaamin jirin in been la sheego, laakiin right now beenta ha igu hogaamin, ha igu hogaaminin wadada xun, wadda xun baad igu hogaaminaysaa.
Hooyo.
May, i dhegeyso. Waxaan maanta xoogaa aan ka yaqiiqsoonayaa xitaa inaan hooyo ku dhaho, sababtoo tahay waxaad igu hogaaminaysaa wadda xun baad igu hogaaminaysaa. Sacdiye maanta in la siiyo mistakegaasi adigaa ka dambeeyey oo maanta suntaasi iyo sababtaasi adigaa lahaa. Sacdiye in lasoo furo sun oo gurigeeda u dumo adigaa sababteedii lahaa. Hooyo, maxay tahay cadaawadan aad noo qabta annaga?
Maami, waxaad ku sheekeynaysaa maad ogtahay horta? Aniga horta hooyadaa baan aniga dhegeyso ilaa saaka ayaan ku dhegeysanayahay. Sacdiya waxay sheegaysa waa been, ayaan baana soo buuxisay. Aniga ilmahaagan inaan dilo ma rabo, adiga inaan ku dilo ma rabo, anuu adduunkaan kuu jecelahay. Naagta namiimiyaha ee gabadha walaasha durba igu soo dhufata ha ii maqlin. Waxaasna wax caddayna ma jirto, wax hadal.
Caddeynteeda adigu waa hayaa, caddeynteeda adigu ma haysaa?
100% biyaha qofkii keenay ayaa sunta siiyey.
Adi Sacdiye ma aragteen? Adi Sacdiye ma aragteen hooyo?
Ya. Markii lasoo Lasoo furaas aragnay, haa.
Adigii Sacdiye ma aragteen? No, intaad ma wada hadasheen adigii iyo ma idin maqashay ayada iyo?
Waa been hooyo, waa been, waxaas waxba kama jiraan.
Haye, anaa soo saaranaya marka.
Waxba kama jiraan.
Wixii caddeyn ama wax walba jiro anaa soo saaraya.
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaasoo dhanaatan ayaan baa ka dambaysa.
Naagtaanit. Teekadiisi marka meeshan waaba ebre.
Haye, maanta qolkanaad imaatay, qolkaa xagsaa doonta maanta?
Alaa inaan qaato umaleynaa, mana qaadanna, meeshan ka raadsanaya. Maxaa qaldan hadda? Alaaba ani ka baxsanaa ma ogdo.
Maya, shaydaanka iskana horta isdeji.
Shaytaanka iska naara maxaa ani qolkaa uma baahniye, maxaa meesha iga xire?
Isdeji horta, waa kula hadli rabaa, soo fadhiiso.
Maxaa igala hadle?
Horta soo fadhiiso, waa kula hadli rabaa.
May, hadal iyo waxaas ani hadda diyaar muu yihiin.
Soo fadhiiso horta, waa kula hadli rabaa.
Hadal.
Qolkan qolkaaga waa
Qolkayga maahane, wax kale ii sheeg.
Please ku dhahay, haddaad si fiican ii dhegeysatid wax walba waa fahmay.
Wax ma fahmayo.
Ma waa fahmaya.
Aniga leema dhegeysto.
Hata
Maxaa fahmaa, maami? Ana inta iga buuxiyo haddaa ogaan laheedaa ku dhehe war shan male had soo socoto waa daldalmi karaa ku dhehe. Waxa igu jiro le bis cid iga dhegeysataa laahay. Adiga iigu sokeeye oo ninkayga ahaa wax iga dhegeysanaynin. War idhaaf.
Okay, hadda ila hadal marka, hadda ila hadal. Horta wax walbaba way dhacaan, siday ku dhacaan lama yidhahdo, laakiin xalkeedaa la raadiyaa. Haddii la yidhahdo wax walba waxaani sabab maxay ku dhacday, maxay sidan u noqotay, haddii la yidhahdo mar walbo xaaladdu way adkaanaysaa.
Hadda muhiimadii kala hadal.
Muhiimadan kaala hadli rabaa, muhiimadan kaala hadlaa
Oo adoo dhegeysan jirin oo ciilkaas yahay, haddana naag sii guursatay, waxaas xiise miwaysa warisi.
Okay, horta anigu bini aadam baan ahay.
Anaa jini ah.
Maya, haddii dhegeysihii waxaan kaala hadlaya, meesha aan kaala hadlaya inaa ifahanti isku day, ma fahanti? Shaydaanka horta hal mar iska naar.
Shaydaan ma jiro.
Hal mar naar horta waxa
Naagtaa qabtid intay gurigan joogto shaydaan ma baxaaya.
Horta okay, hal mar naar, hal mar iska naar, waa ku baryaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Okay, niyadaada deji marka.
Wad walaal.
Horta wax walba oo dhacay waxaa waaye dee bini aadan aan ahay, waxba ma aanan ogin. Nin maantana waxaan ahaa hadalka hooyadiis u hoggaansan, laakiin hooyada aan u hoggaansanaa oo maxaa la yidhahdaa aan warkeeda maqlayay oo aan islaha caasiga ku noqonin ayaa maanta waxaa waaye dee wax walbaba nolosheyda qayb ka mida burburisay. Waa fahantaa filaa.
Iyada u sheegtid waxaas, ani maxaa ii sheegay?
Ayada waan u sheegay, maantii horaan u sheegay, saaka hore ani ayada xanaaqa kula tagnaa.
Base maxaa aniga?
Ani marka waxaan rabaa ayaan qalad baan kaa galay horta, qaladkaan kaa galayna inaad iga xabsidaan rabaa. Dee qofka biniaadankana qalad qof walba biniaadan wuu ka dhacaa, laakiin qofka waxa ugu wanaagsan qaladkiisa qirto.
Ani qalad maad iga galin, maami.
Waa kaa galay qalad.
Wax aa qalad ani maba aaminsanin inaa qalad iga gashabo.
Haye.
Wax aa qalad aa iga gashay, qof qalad iga gala ma jirto. Guriga qof kasta oo jooga anaa qalad ka gal, dadka dhan anaa dhibaatay, dadka dhan anaa dilay, haddana inta harta anaa dil rabo iska ilaaliyo.
Horta Horta midaan kuu sheegayaa, qaladka wuu dhacay baan ku yidhi, laakiin qaladkayga maanta diyaar baan u ahay in aan qaato, in aan qirto, in aan kasoo noqdo.
Hay, maxaa waahe?
Wax walba waan ogaaday horta.
Maxaa ogaatay?
In aadan adiga Sacdiyo ilmaheeda aadan dilin, in maxaa lahahdaa aadan wax walbaba oo meeshan ka dhaca aadan adiga lug ku lahayn, waan ogaaday horta Sacdiye.
Maxaa taraya maray xeeri fandhaalka dhaceen?
Ma dhacin,
Waxaad aa ogaatay maxay ii taray hadda? Maxay ii soo kordhinay? Ii sheeg, maami.
Waxay kusoo kordhinaysaa gurigan
Hooyada warkeedii wax walba ku dhis been anina dusha laiga saara, naag kusoo guursatay aa ku joogta walba naagta waa rabta ma marsiya raadinaysay.
Ma rabin naagtana.
Hadda fur haddaad rabin.
Waa fura.
Bas haddaad furtid ani raali ah.
Ma fahamtid? Adigana rajactu.
Maya.
Waa kusoo ceshana horta.
No.
Dhegeyso horta.
Horta ceshasho hadda taa ma jirto. Naag horteed miigu furta, maami? Naag leela qab horteed miigu furta? Horteed lee rajactu iga dhigi kartaa maani. No, hadda waxaa rajactu idhahda ma jirto bo. Ha isdaalin.
Horta i dhegeyso, aniga horta waxaa waa rajactu inaan ku dhaha rabaa. Horta ila hadal de waxaan.
Idheh horteed igu dheh, waxaa meesha ka raadsanaya walaalow. Wax horteeda iga dheh rajactu hadday imaado sheekada ay tahay horteeda iga dheh raaligelisho hadday imaadana soo maaha dadka joogaan dhan hortooda igu raaligeli, macalaa hooyada igu raaligelina, naagtaan iska fur.
Maya, taas diyaar waaye.
Naagta inaad furtid aa raali ku noqdaa koo ma tahay. Mideeda kale rajacta hadday imaadana naagta horteeda la iga dhehaysaa asaamo adi aan saana ku kala maqnaanayna. Waaka waxaa raadinayna. Shaaxiga cabi karaa ha furo naagtan, ha baxdo, anigana waa laigu soo laaban. Habarta runteed soo lama ogaan ama guriga adigu jooga ama way ka tagayaa ku dhexe. Waxaa la haddii xaq afka laga qabtaa la feeraha ka dilaacaan, feeraha xaqii abaanta feeraha ka dilaacaan.
Haye, xaqa dilaacay muxuu yahay? Xaqa dilaacay muxuu yahay?
Xaqa dilaacay.
Us usay dhihin ayadaa qiimaa qan usay dhihin ayaa naagtaada.
Maanta naagta daata wir aa ku dheh. Aniga jirnaa mawjid oo xog badane abay laalacday dhegeysaa ku dheh su'aal weydiisa kaaga jawaab, dhegeysana dulqaad yeelo aba isa gashay.
Mayahe namiimeyahay inaad ciyaalkayga igu dirtaad rabtay. Sacdiina waad igu dirtay, wiilkayga waad igu dirtay, waxaan jirno joogin baad samaysay. Suntana adaa gabadhayda siiyey ayaa sunteeda.
Laqdaba meel ma wada galaan. Ani ma kugu dirin, ilmaha adaa isku dirtay, dadka dhan adaa isku warisay. Way fahamtamaha ya maxaa dhihi jiray markaa naagta xuntaa oo raxmad dhahay aa warkaaga afka u dhigdhigaysa, warka isleedahay isu sheeg sheegaysa, gabdhaada ayadaa ku maqasharta. Anigu maba ogeenbo lillahi iska ah aba ani walwalaab yahay bisuntis meesha ka yimaadaan ka walwalaab ismaana dheheen xitaa islaantaana u geysatay. Calaa taxaal wiilkaygana hadda runta xaqiiqdiisa waa ogaaday. Amaan sama qolkayga.
Ma caddayn baad igu haysaa aniga?
Qolkayga ku laabtay, dhageyso.
Qolka ku laabatay.
Qolkayga Waa arki doontaa.
Kuma laaban kartid. Kuma laaban kartid, maya.
Naagta xuntaa weetida eeda oo hadhaysa hoosta ku weetid me banaanka u bixirtaa.
Waxay banaanka u baxaysana male ayaan.
Anaa naag markay maseerto maseertin ma la siin jiray.
Dhegeyso horta
Aniga markaa maseeraa kula naagta.
Dhegeyso nayaa, waxaan kuu sheegay, naagtaas waxay banaan u baxaysa male, aday noqotay. Waxaan kugu deeyay oon kugu eegay ilmaha darteeda. Dhegeyso, ilmaha.
Aniga maama waa isku laabanay.
Saas kugu laabatay?
Sida nini naagtiisa marka kala tagaan iskugu soo laabataa.
Yaa waxa niyadda kugu dhisaya miya?
Niyadda miyay dhisa? Niyad dhis sheekada waa ka weyntaa hooy macaan. Sheekada markaa waa isfurfurtay.
Ama isku
Markaa maanta kudha qurankii la qarqarinaayo uuskii aan markaan dilaacay. Ma fahamt? Waxaa qarqarinays banaanka hooy.
Maanta gowskaad ku qoslaysaa ma?
Gooska maa maanta farxad shax milacaysa, shax farxadda caawira waaye.
Maya, waxaan kuu sheegaa.
Laakiin shimeetaa si fiican waxaa Eedada u taaday.
Naamad dhegeysanaysa aniga. Wax la furayo male ayaa, wax la furayo iyo wax maxaa la dhahaa loo dhaqaaqayo male. Adigay noqotay hadduu rajactu ku dhahay, haddii waan ku maqlaya haddama rajacta bay dhahaysa gabadha horteeda igu rajacta hadduu ku dhahaa xitaa. Horta ma ogaatay ina ninkan maxaa la marku doono uu kufuri karo, uf ku dhihi karo, marku doono ku soo celin karo oo gacantiisa ku jirto, ma ogaatay horta?
Waxaa ogaadaa ku sheegahay, waxaa ogaadaa ku sheegahay, waxaa ogaaday khiyaano iyo maxaa la jira qurun labada isku isbaysato inay aakhirka banaanka usoo bixi doonaan aa ogaaday.
Yaa marka ku heshiiyey?
Waa adiga iyo gabadhaan aawey oo ma aqaan horta ciidka baraailada gabadha awiilka sirka u gelgelinaysa ilaa hadda fahmi lahe.
Maa ma jirto gabadha rabbi karo nadiif ah.
Oo nin gursimo Si fiican.
Maanta si fiican u qaylqayli. Maanta si fiican u qaylqayli.
Oo farxadaysan.
Waa ogahay. Maanta dhegeyso, si fiican u qaylqayli.
Sa isku badbaadi doontaa.
Aniga wax cadayna ii haysaanba mabalaba mamimey. Adaa gabadha igu diray, adaa wiilkayga igu diray, biyaha adaa geeyey, adaa reerkiina laaqi dooni, waxa laaqisan wuu soo bixi doonaa.
Hooyanimadaada ma aqaan ani meesha ka imaada iyo nuuca ay tahay.
Waxbaa ka sheegin hooyanimadeyda, waa kuu sheegay bilaayada kaama aqaani.
Dhegeyso, qalbi xanuun iyo cuquub waxaa kuugu filan gabadhaadii ood gacantaada inta sun ku cabt ku soo samaysay, gacantaada ay cabtay, ay ku dhib oo cunugeeda uga dhintay, ayadoo ku xanuunsatay, gurigeedina kusoo burburay sababtaas darteeda. Taas maanta waxaa lagaa rabo inaad Ilaahay barsid oo oysid oo barooratid, laakiin adigii waa la soo indhaadagtaa kheyro iyo qarararaca ku jirta inaad gabadhaada niyadda dhistaa maanta lagaaga baahnaay oo gabadhaada maxaa dhihi jiray qalbigeeda u qaboojisid oo gabadhaada gurigeedii ka dumay iyo niyadeeda aa hagaajisaa loo baahan.
Gabadheedu feer ma jabayso, saa kalena maaha, meel gashana ma waayeyso.
Waa lasoo buri
Meel gashana ma hooyadeed baa 20 jir.
Hooyanimada maxay Dhaame.
Hooyadeed baa 20 jir. Maya, waan kuu sheegay, aniga mamiyey ahayn, wiilkaygana anaa ku tusi doonaan ku yidhi inuunan aniga cidlaygaga tegin, inuunay tuuray, adana saddex ku keenay, adaana tegi doona. Way noo tahay qumayayayn afka dhulka dhigdhigaysa rufiyaanadii.
Shacabka kugu soo daraa macaane.